Marka waxa weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markii aanu soo dhoofaynayna maydaan weydiinay. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay dowladdu.
Waxaad la socotaan xaaladaha ku yimiday e-viisihii oo adduunyada oo dhan ay maanta ka hadlayso. Waxaanan uga digaynaa adduunyada in systemka noocaasa ee e-viisaha iyo sida datadii iyo ummadda xogtoodiiba ay u gacan geli karayso dad xag jir ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan waddamada inay ka digtoonaadaan ama ka fogaadaan systemkaasi oo ku base garaysan corruption aad baa.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu saad ka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanaya upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo.
Soo noqday Somaliland waxay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo rag kaloo fara badan waxay sheegeen in gebi ahaanba arrinka e-viisaha lasoo afjaray, meeshana ay ka saareen, waxa weeye ayna ku guulaysteen Somaliland in waxoodu uu u madax bannaanaado. Balse arrinkii waa taagan yahay weli still. Hooyadan hadda idiin muuqata waxay leedahay arrinkii waa taagan yahay. Dadku markay soo safraan oo waxay tidhi ay Dubay imaadaan, halkaas balaaya kuu fadhido un waa un lagaa hor imaan nin Hindi oo halkaa fadhiya ayaa ku dhihaya diyaarad ma raacaysid, e-viisihi ken. Haddii markaan ka imaanhayay Yurub iyo markaan Australia aan ka imaanhayay iyo Maraykanba layma weydiinin e-viisahani muxuu yahay. Hadda maya, systemka saasaa ku jirta ken. Xaaladdaa horta hadda weli way taaganta. Waxayna hooyada noo caddaysay oo ay sheegtay oo saaka garoonka magaalada Hargeysa kasoo degtay in meesha la yidhaahdo Dubay iyo Addis Ababa ay dadku waxaa weeye ku xaniban yihiin, canqaab ay ku haysato dadkii oo soo xagaa baxay, qabow ka soo cararay, in waxaa weeye airportyada carruurta ay xag iyo xagga usii wataan, huteeladii oo qaali ah. Fiisiho markii la bedelaba intaasoo boqol, laba jeer baan bedelay tiri anu fiisahayga. Markii horeen soo goostay mooyaan laba kalean bedelay. Labadaa aan bedelayba waxay sheegaysaa maamadan in $500 laga qaata, waa 1000 dollar tay kusoo goosatay iska daa intaaba ay ku bedeshay. Marka dhibaato aad u fara badan ayay reer Somaliland ku qabaan fiisihii e-viisaha ee waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Marka wasiirka duulista iyo hawada wuxuu sheegay arrinkaa inay successful tahay oo ay ku guuleysteen mar hore oo waxa weye wax kasta ay gacanta ugu jira, waxooduna u madax bannaan yihiin. Balse arrinkii layskaga daba imaa waa ka dadkii way cabaadhayaan. Xitaa Ethiopian Airways baa diiday inay dadka soo qaadaan baasaboorada waxa weeye ajaanibta dibadaha watay. Markay fiiriyeen e-visa ma haysata, maya, Addis Ababay kuudkuudaan, Addis Ababay xitaa dhulkayba soo mari karaan, basaskay soo raaci karaan, Dubay bay tuban yihiin. Marka arrinkii waxbaa ka soo noqday. Nimanka reer Somalilandna arrinkii waxa weeye mar kale ayay ka cabanhayaan. Xitaa hooyadana waxay sheegtay inay e-viisihii ay hadda dadku qaadan hayaan dantuna u geynayso, waayo safar baa tahay, kharash baa kaa soo baxay, magaalaad imaatay, hoteel baad jiiftay habeenkii, waxa weye $200 ma hayn kartid. E-viisihii markii aan bedeshay haddana waxay tihi waa la waayey. Kii markaan waayey waxaa jiray tiri wiilo dhalinyara oo haddana la raadiyo lacag lagu siiyo oo meel fadhiya. Kii dowladdu ay ugu talagashay markaad codsato waad waayi bay tiri. Kuwo dhalinyaraa la raadin bay leedahay, kuwaasaa lacagayaad ku bixini, kuwaad lacaga siin, ayagaa kuu raadin, kadib bay kuu soo bixi. Meesha waxay sheegaysaa cinqaab caadi ah ayay sheegaysaa oo dadka haysata dhibaato aad u fara badan. Marka bal aan fiirino hooyadan hadalkeeda oon wada dhegaysano. Hala yar baad holay kusoo aragteena, waxan kale ayadoo si fiican u faahfaahinaysa ilaa dhowr daqiiqo, bal ayada aan isla wada dhegaysano dhibka meesha ka jira, ayadaa inooga sheekayn.
Dowladdu arrinta wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan ka soo degay airportka, 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC.
Maan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaan. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaye. Inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso, dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen, xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey, oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yeedhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi, anigu waad aragtaan, shalay baan ka soo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan ka soo baxay baa ku taalla, waa aragtaan, waxaa dhalashadaydii baa ku taalla inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaas ma shaqaynayaan buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa e-visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga ordo, tigidhka bedesha oo fiisii damba baalgaysta. Waay, counterkii baan tagnay, waxaa yaalla tigidhkii. Waxaa layga iibinayaa wax 50% ka badan ayaa tigidhadayadii lagu bedelay. Waa iska tagnay, hudheel baan weynay. Magaaladu waxa weeyaan waa jam, waa subax, ma helayno hudheelada. Waad ogta, 2 o'clock baa la galaa. City Gold baan tagnay. Waxa la yidhi isagii baaba lagu seexanayaa, isna $100 iyo dheeraad. Waa iska gallay, fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynay. Waxaa naloo doonay inamo magaalada joogo oo lacag la siiyo. Inamadii baa dalbay. Habeenkii ay yidhahdeen wadiin soo dhacaya, muu soo dhicin. Haddana waxaan ku khasbanaaday inaan tigidhkayga mar labaad bedelo. Maalinta hore $500 baan ku bedelay, shanta shanteedii baan haddana labadii tigidh ku bedelay. Waxaa noo dheer hudheeladii. Hudheelkaad $100-ka ku seexanaysa maanta waa 300 iyo 400 Dubay, waayo waktiga qaboobaa waa jam weeye. Marka wax weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waktiga weliba reer Australia socda, waa waktiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya, wax madaxaagaasu keenaya ma dadkii ma wacyi gashanaa, war ma hayaan in fiisihii lasoo celiyay, ma oga. Dadkii aan meesha la joogay waxay kaloo ii sheegeen oo dee iyagii qaar ka mida faamiliyadoodii inay Addis Ababana sidaa ugu xanimayeen. Qofkii halkii uu ka soo baxayay ee waddankiisa ahayd lama weydiinayo tigidhkii, lama weydiinayo fiisi markuu Dubai yimaado.
Hagaag, hadalka hooyada intaa haddii aan kaga tagno, e-viisihii dhibaato fara badan ayuu reer Somaliland ku hayaa oo ay ka caban hayaan. Marka waxaan leeyahay, war e-viisahan iska qaata oo midkan ku imaada, maadaama hadda dadku dhibaato fara badan ay haysato, ka calaacalahayaan. Waayo hooyadan waxay kharash gashay markaad dhegaysato beerkaaba ku xanuuni, waayo hoteelkay deganaayeen oo lacag miidhana Dubay waxa weye dadkii dibadaha intay soo wada xagaabixin ay iska dhex jiifaan, cadaamadii o dhan ay dhex joogaan oo qaaliya hoteeladii. Waxaa weeye fiisiya kolba haddii lagu bedela intaad weyd haddana lacag kale ku baxayaan. Dhibaataada fara badan baa dadka haysata. Marka waxaan leeyahay, war midkan e-viisaha iska qaato, waddanka ku imaada intii waxaa weeye aad wax kale aad ka helisaan, maadaama dee xaaladdu waxaa weeye wixii aad qorshayseen maalmo uu ku ekaa oo haddanana waxaa weeye halkiisii laga samaysta. Aad wamaasanta.